Imika mushkiladda ugu weyn haystaa waxa waye qofka waa iska jeclaanaysaa, dabadeedna waad wada liqaysaaba, sidiisaad ku wada aqbalaysaa qofki adigoo aan xaaladiisi caafimaad iyo waxba aan eegin. Magaalooyinka dhulka Soomaalida meelaha badan ee lagu arkay waxaa ka mid ah, aniga lafteedu aan arkay, dumar reero lahaa, nin baa qabay, ninkii baa ka dhintay, kabacdi haddana nin labaad baa guursaday, wuu ka dhintay, nin saddexaad baa guursaday, wuu ka dhintay, iminkana mid afraad waa musharaxada, mid afraad bay raadinaysaa. Gabadhaasna xanuunka HIV ga qabtaa.
Waxaan doonayaa bal hadda waxaa jira shay baadho aad ka dhawaajisay oo inta aan la isguursan ka hor la maxayday maro. Shay baadhadaas waa maxay?
Mustafa, aad baa la mahadsan tahay. Shaybaadhada la qaadaay waxay isugu jiraan kuwo ay laasim tahay in la qaado iyo kuwo ay wacan tahay in la qaado. Kuwa ay laasimka tahay in la qaado waxaa ka mid a in la eego xanuunada galmada isugu gudba, oo ay ugu muhiimsan tahay xanuunka HIV ga loo yaqaano. Sidoo kale waxaa iyana muhiima in qofka la ogaado inuu beer xanuun leeyahay, waayo waa xanuunada la isu gudbiyaa buu ka mid yahay, oo waxa weye lamaanayaashu ay kala qaadaan. Waana laazim maanta xilliga maanta la joogo in qofku aanu jacayl keliya wax ku guursan. Iminka mushkiladda ugu weyn haystaa waxa weye qofka waa iska jeclaanaysaa, dabadeedna waad wada liqaysaaba, sidiisaad ku wada aqbalaysaa qofki adigoo aan xaaladiisi caafimaad iyo waxba aan eegin. Magaalooyinka dhulka Soomaalida meelaha badan ee lagu arkay waxaa ka mid ah, aniga lafteedu aan arkay, dumar reero lahaa, nin baa qabay, ninkii baa ka dhintay, kabacdi haddana nin labaad baa guursaday, wuu ka dhintay, nin saddexaad baa guursaday, wuu ka dhintay, iminkana mid afraad waa musharaxada, mid afraad bay raadinaysaa. Gabadhaasna xanuunka HIV ga qabtaa.
Subxaan Allah, haye.
Marka inaan waxa qofka lagu eegayo aanan dadkan xanuunada qaarkood qabaana maaha dad sii dhimanaya maaha. Iminka daweyn HIV ga dawadeedu waa la qaataa, cusbitaaladeena waynoo yaala. Dawooyinka la qaataa wuu ka mid yahay. Dawadan maxay qofka u saacidaysaa? Inaanu calaamadihii xanuunkuna aanu ka muuqanin, difaaciisuna aanu dhulka wada gelin, waayo HIV ga wuxuu la daadegaa difaaca qofka. Marka qofki waa qof qurux badan, koraya, jirhkiisu uu dhisan yahay. Dee inaguna waa adiga arkay rag maanta dumarka waxaa lagu dooranayaa in gabadhaas suxul baruur ma tahay iyo sidan ma tahay, ma garanaysa. Marka waxyaabaha markii la eegay caafimaadkeediiba gabadha lama oran, waxaa oranaya gabadhan waa carmal weeyaan. Markii la furay kabacdi waabay qurux badnaatayba. Ninkii ka dhintay muxuu u dhintay laisma weydiinayo. Mushkilad wey taas horta. Markaa shaybaadhadaasi waa shaybaadho ay tahay laazim in la qaado. Shaybaadhada qaarkoodna waxaa muhiima in la ogaado, waayo saameyn wuxuu ku yeelanayaa ubadkaagi. Matalan oo kale waxaa jira dhibaatooyin xagga la xidhiidha xinjirowga dhiiga. Xanuun baa jira la dhahda hemophilia. Gabadhaas ama ninkaas kii qabaaba hadhowto ubadkaas waxay noqonaya ubad xinjirta dhiigu ay ku yar tahay, oo haddii dhaawac uu dhiigooda uu soo gaadho, dhiiggaasuu soconaya, cid joojin karta Ilaahay mooyaane aanay jirin. Daawooyin yaro lala tacaalaa way jirayaan, laakiin daawooyin maaha xanuunkii meesha ka wada saaraya. Waxaa sidoo kale jira qaarkoodoo unugyada dhiigga cascas maadooyin buu ka koobaya, maado la dhahda hemoglobin protein. Xanuunada qaarkood buu maqanya, sida xanuunka thalassemia-da la yidhaahdo. Waa in la ogaadaa maadaama uu saameyn ku yeelanayo ilmaha yar iyo ubadkaa dhali doonaan uu saameyn ku yeelanayo. Sidoo kale waxaa jira xanuunada qaarkood oo maskaxda oo iyaguna noqda hiddo noqda, sida imika xanuunkan maanka loo yaqaano ama dhimirka loo yaqaano, waalida af Soomaaliga lagu dhahdo. Wuxuu noqdaa hidduu noqdaa. Haddii ninkaas labadaa qof ee isguursanaya mid ka mida reerkooda ay hiddo u leeyihiin waalidaas, iyana waxaa suuragalaya inuu saameyn ku yeesho carruurta yarada ku yeesho. Niyad xumada ama niyad jabka kamida, warwarka, han yaraanta xitaa kamid a waxyaabaha imika leegay kamid tahay. Qofkaas qof hankiisba uu hooseeyo, waxyaabaha hiddaha gala ayay kamid yihiin kuwaasi.
Marka
Waxaa sidoo kale muhiima, Mustafa, in la screen gareeyo xaaladaha qaarkoodu qofka saameyn ku yeelanaya. Imika gabadha aad qabtaa ama gabadha aad guursanaysa haddaanad ogeyn inay xanuun cilaaj leedahay oo ay dhacdo ama mushkilado kale ay leedahay, hadhowto waad isku cilkaaminaysaa, maxaad waxa u ogaan weyday? Laazim waxa inaa qofka marka hore intaan la isguursan la ogaadaa waa muhiim. Sidoo kale gabadha inay xanuun macaan leedahay, dhiig karinay leedahay, subagow inay leedahay, waxaasoo dhan in lala socdaaba. Marka shaybaadhada waxaan u kala qaadana qaar ay laazim tahay marka koowaadba in la qaado iyo qaar ay wacan tahay in lala socdo si aan hadhowto khilaaf badan iyo isqabqabsi aan u imanin.
Way doctor, ma jiraa xanuuno ka dhexeeya amba haddaad si kale u dhigo guurka iyo maskaxda, xanuuno ka dhexeeya ma jiraan?
Haa Mustafa, waxaa ka dhexeeya xanuunada iminka ku sheegay dhimirka uu ka mid yahay. Waa xanuun hiddo weeye, waana Soomaalida way yaqaanaan. Imika waxa laga oranaya reer dhan baa lagu sheegay oranaya reerkaas way wada xanuunsanayaan oo sideed wiil baa joogo ama sideed nin weeyaanoo toddobaa waalino, ninkaasaa ka miyir qaba. Haddii aad hiddahooda aad raacdo ilaa aabahood, ilaa awowgood, ama xagga abtiguuga yimi ama dhinacaas dhinac buu ka soo galay. Marka waa laazim in waxa weye qofka xaaladiisa caafimaadda maskaxeed la raaco.
Oo la yidhahdo waa sidee. Waxa weeye, berigii hore dhaqanka Soomaaligana waa la eegi jiray gabadha iyo xaaladooda, waa la socon jiray. Sida xoolaha iyo fardahaba loo hidaraacaa, gabadhana loo hidaraaci jiray. Markaa si aana cadaalad darro u noqon, gabadha iyo keliya maaha in la hidaraace, waa in sidoo kale ninkiina la hidaraaco, xaaladiisi dib loo eega oo la yidhahda waxa bal ka waran, oo kuwaynu sheegayna laga eega, oo dhibaatooyinkii xagga dhiigga laga eega, oo xanuunadan dhiigga laisugu gudbiyay inuu leeyahay laga eega, oo dhammaan waxaasoo dhan aqoon baanay u baahan tahay qofku inuu u yeesho waxyaabahan, oo jacayl keliya iyo doonis keliya iyo reer lacag leba kasoo jeedaa keliya aan qofka ama uu kasoo jeedaa aan lagu dooranin.